Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor aan leeyahay, waa ku sugaynaa, dhulkiiyaana kaa sugaynaa, qoraxdii Dabdemisoo nala ka dumiyaanan taagana.
Annagu 1 sano iyo 6 bilood baan waxaan sugaynaa madaxda. Haddii wax naga dhacaan, dee waxa weeye shacabkii baan nahay, shacabkuna dulqaad buu rabaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan noo dadaashay madaxweyne. Wixii aad noo dirtana waan haysanaa, wixii aad noo sheegtana waan kaa sugaynaa, maadaama aad tiri madaxweynuhu dhulkii waa idin siiya, annagu waan kugu maqan.
Shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska oo maanta shir jireed ku qabtay Muqdisho ayaa mar kale fariin u diray dowladda Soomaaliya. Shacabka ayaa ka codsaday dowladda inay u sharciyeyso dhulka Dabdemiska, ayna diyaar la yihiin inay la baxaan wixii lagu ballamay ee dhulkaasi lagu sharciyeynayo. Waxayna sheegeen in si lamida dadka kale ayaga lamidka ah si loogu sharciyeeyey iyo habka dowladda ula macaamishay iyaguna diyaar u yihiin inay helaan xaqa dadkaasi mid lamid a. Sidoo kale waxay fariin u direen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka codsaday inuu sidii horeyba oo ula dareen noqday xilligii ay ugu baahida badnaayeen ay iminkana u baahan yihiin inuu arrintooda u xalliyo, ayna ka war sugayaan.
Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 15-kii Nofeembar, waxaa meeshaan isugu yimid odayaashii ahlu xal wal caqdigii, waxgaradkii deegaankii Debdemis. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo hambalyano, mahad celinno madaxweynaha stateka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo madaxweyne nabadeed ah, oo ku suntan nabad, oo ku suntan wanaag, oo ku suntan samajeclinimo. Waxaan ugu mahad celinaynaa deegaankii Galmudug sida horumarka, barwaaqada, wadajirka, midnimada, waxqabadka muuqda oo la taabo karo oo maantay dadka reer Galmudug ay ku faani karaan, adduunkana uu dareemi karo meesha uu marayo. Waa ugu mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, annagoo ah dadkii waxgaradkii deegaanka Debdemis ah, oo maalin xaaladdu ay nagu xumeyd uuna soo garab istaagay, dhiig joojin noo sameeyey, xaaladeennana uu wax ka yidhi oo afkaartiisa uu muujiyey oo ka caddeeyey. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba inaad dadaalkii aad noo haydid laba jibaartid, inaad dardar gelisid warbixintii hadda aad nagu soo celiday iyo rajadii ahayd dadkan in dibadujin helayaan ee ay diyaar garoobaanna. Waxaan caddaynaynaa inaan diyaar nahay, diyaarsannahay. Waxaan caddaynaynaa wax kaste oo nala kaga baahan yahay oo procedure-kii dowladda ah oo aan dibudejin ku helayno, oo dariskeenna ku helay, oo kuwa nala jaarka ay ku heleen, oo kuwa guud ahaan dalka magaalada Muqdisho ay ku heleen oo danta guud deganaa. Waxaan diyaar u nahay inaan procedure-ka hormarno, waana diyaar garaysanay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinteena dardar geliso, sida aad nabadoonka uga ahayd, sidaa garwadeenka uga ahayd, sidaad mas-uuliyadda isaga saartay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Inaad noo laba jibaartidna waa kaa codsanaynaa. Intaas bacdigeed waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shacabkaaga nahay, waa ku taageersanahay, waa ku ayidsanahay, mucaarad ma ahin. Waxaan nahay dadkii lagu furay danta guud burburinta dhulkii dadkii ugu horreeyey ayaana. Wixii naga dambeeyey iyo wixii dhexeeyey iyo wixii hadda taaganba maarayn iyo xalay hereen. Annaga maadaama aan nahay dadkii kaliya oo madaxweynuhu ballanqaad u sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aan nahay dadkii ugu horreeyey ee dhibku gaaray oo la barakiciyey, hal sano iyo barna dadkaas ay darbigii taagan yihiin oo aysan quusan weli, aysan samrin, qaarkoodna dabkii inta ka damay ummadda Soomaaliyeed ay u qaaraanto. Hadda waxay diyaar u yihiin oo dal iyo dibadba dadkooda ay u mareen, haddii la yidhi waa laydin deegaamaynayaa, inay procedure-kii deegaamaynta inay maraan, u diyaar garoobaan, wixii danta guud lagu maareeyana inay diyaarsadaan oo ay dadkii ummadda shacabka Soomaaliyeed la maareeyay inay ka mid noqdaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad il naxariis lanagu fiirisid, inaad shacabkaaga anaan ku taageersannahay. Dalku doorashuu rabaa inuu aado, doorasho qof iyo codaa la abaabulaya, laga shaqaynayaa. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Waxaan rabnaa si hufan oo wanaagsan inaan uga qayb qaadano.
Codbixiyayaalaan nahay, kaararkii dadku dhammaan waa haystaan. Waxaan caddayhaynaa inaan dowladeenna taageersanay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa warbixintana soo gaartay inaad aqbashay inaad dib u dejin noo samaydo ayaa nala soo gaarsiiyey. Annaguna waa kaaga mahad celina, waana isdiyaarinay. Wixii procedure-kii dowladeed oo dowladda danta guud ay maridana diyaarana nahay. Waxaan kaa rabnaa si naxariis leh, mudane madaxweyne, inaad si degdega nala kugu soo jawaabo.
Marka ugu horeysa, halkan waxaan baaq uga diraynaa oon salaamaynaa waa madaxweynaha stateka, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii aan u aragno madaxweyne xasilooni badan ku soo kordhiyey nidaamka maamul goboleedka Galmudug, shaqo wanaagsanna ka qabtay, sidoo kalena Xamar u yimaadaa, waqti badanna geliya dadka reer Galmudug deegaanka ugu badan degan magaalada Muqdisho arrimahooda iyo arrimaha ay dowladda federaalka ka leeyihiin, oo arrimaha inta badan ka nabadooniya iyo culeysaadka jiro guud ahaan siyaasadeed ee dalka ka jira ayaan mataqaana madaxweynuhu halkaan u yimaadaa. Marka madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa shaqadii culayska badneyd ee Galmudugna uu ka soo qabtay, halkaana uu ka hayo, oo aan qayb ka nahay annagoo haddaan nahay dadkii Dabdamis ee uu wakiilka uga ahaa dowladda, shaqo badanna u hayo, una ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya dhulkan dib ugu soo celi doonto. Marka waxaan leenahay madaxweyne, halkaan kaa salaamaynaa, waxaan kaa codsanaynaa shaqadii aad haysay inaad laba jibaarto. 432 qoys oo inta badan ay ka soo jeedaan reer Galmudug, saameyntoodana leh ayaad waxaad u tahay madaxweyne, Muqdishoay degan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dadaalkaagii iyo shaqadii guud ahaan aad Muqdisho ka haysay oo aad annaga noo haysoon kaa codsannay inaad laba jibaarto. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in culeysyada siyaasadeed ee kaa haysta ay ka jiri kara Galmudug aad ku guulaysato. Horumarka iyo dadaalada aad gobolka ka qabatana waxa weye waa bogaadinaynaa dhammaanteen. Tan xigta, dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay noo marto habraaca dibudejinta ay u martay qoysaska Soomaaliyeed, iyadoo la tix raacayo wareegtadii madaxweynuhu dhulal badan ku bixiyey oo ah in dadka dib loogu sharciyeeyo. Marka annagu waxaan nahay dadkii ugu horreeyey oo la dumiyey oo la barakiciyey, intaana aanan ka qayb qaadan mucaaradka iyo howlaha socdo dowladda looga soo horjeedo. Waxaan nahay 430 qoys oo qoyskiiba toddoba qofood markuu yahay, inka badan 4000 oo qofood ayaa annaga codka naga bixi karta. Dadkanagu badankooda waa qaateen kaararkii codbixinta, waxayna rajo ka qabaan inay dowladda Soomaaliya golayaasha deegaanka ka codayaan, balse dhammaantood waxay qabaan cuqdad ah dee kaar bixinta codku waa qofku xaqa u leeyahay iyo in xaquuqdiisana sidoo kale dhinac kale waxaa ku cadfan qofka hadduu dimuqraadi yahay in xaquuqdiisa la ilaaliyo. Marka 420 qoys oo aanan haysan kaarkii, aanan haysan xaquuqdii hooy ay ku noolaadaan, ee homelessa, ee bannaanka qoraxda jiifa, ee loo baahnaa dowladdu inay dibudejin u samayso, dhulkay deganaayeenna ay siiso, ayaa maanta waxa ay taagan yihiin 400 oo qofoodba inay yidhaahdaan waxaan rabnaa in dibudejin naloo sameeyo oo meeshii aan deganin nala dejiyo, dowladda Soomaaliyeedna codsiga naga aqbasho, naloona maro habraaca loo maray dhulalka annaga nalamida. Sidaad ogtihiin, eriyada Saybiyaano ka soo horjeedkeedana waa loo sharciyey, dad gadaashoodana waa la siiyey, xarumo boolisna iyo xarumo kaloo dowliyana dowladdu way bixisay. Kuwa annaga nalamida oo deris nala ah oo jidnoo dhexeeya loo sharciyey. Marka waxaan xaqa ay dadkaasi lahaay heleen ayaan leenahay, waa ku faraxsannahay in ayagana dibudejin loo sameeyo, annagana in dibudejinna loo sameeyo aan ku faraxsannahay. Waxaan diyaar la nahay waxalaala waxa procedure loo maro dowladdu dibudeegaameyntay dadka u sameynayso iyo canshuuraha inaan iska bixino. Dadkaani waa dad iska bixi kara, awooda qurxi kara, caasimadda ka dhigi kara meel qurxoon.
Intaa ka bacdi waxaan leenahay oo nagu qasbay meelahan inaan maanta inaan meeshaan nimaadno waxa weeyaan dhibaatooyinka dadkan haysta daraaddeed. Waxaan leenahay marka laba nuqdaan waxaan u diraynaa madaxweynaha stateka Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha federaalka. Haddaan ku hormarno madaxweynaha federaalka, madaxweynuhu wuxuu yidhi saddex qodob aqbali mayno, waana waafaqsana saddexdaas qodob. Waxaan kaloo taageersanahay inuu bilicda la soo celiyo oo wadanku uu noqdo meel tuuga ay ku dhuumato aysan noqon, ayadana waa taageersannahay.
Waxaan kaloo taageersannahay inay bulshada deegaanku ay dowladnimada u heliyaan. Madaxweyne, waxaan leenahay intaasoo qodob waan taageersannahay, balse waxaan rabnaa, dad waxaan nahay canshuur bixiyaalah, madaxweynahoodii aad tahay, waxaan codsanaynaa maantana waxaan nahay dad canshuurtii bixi kara oo deegaamaysan kara dalkoodii, bilicdoodii soo celi kara. Waxaan leenahay nadara raxmata inaan nagu fiiridaan kaa codsanayna. Waa madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha isteedka waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax badan baa waxaa u taagnayd reer Dedemis, iyadoo maaragtay dhibaato intaan ka badan ay taagan tahay baa u istaagtay. Haddana waxaana tiri diyaarsada wixii dadka loogu deegaamay lahaa oo dhaqaalaha ku saabsanaa. Dadkii waxaan u dirnay dhaqaalihii ay meeshaas ku cashuuro lahaayeen, waan diyaarinay, sidii baana kuu sugaynaa. Waxaa moodaa xoogaa xilligii wax noo dirtay ilaa maanta inta ka dhexle inuu gaabna dhex galay siyaasadda iyo operation-ka iyo maaragtay waxa dalka ee ka jira ayaana keenahaya. Waxaan leenahay shaqadii aad nagu maqnayd sidii baan kuu garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa inaad noo istaagtid oo arrinteena fududaysid oo aad nadara raxmata aadna nagu fiirida baan kaa codsanaynaa. Dadkuna waxa weeye shaqada iyo Galmudug ah ka haysid iyo midda Xamar ah ka haysidba aad bay kuu taageersan yihiin. Intaa kabacdi waxaan leenahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, qofkii wax qabta waxaa la rabaa in loo hambaliyeeyo oo loo mahad celiyo. Qofka aan waxba qaban ee bileesh xaytayaasha ee dalka raba inay maaragtay mahadsanid maalin kasta la yidhaahdana oo dadka madaxda ku dhegan, waxaan leenahay ka tanaasula. Qof walba waxqabadkiisa iyo waxaan ku qaymay doonaa iyo dadnimadiisa iyo dadaalkiisa. Insha Allahu tacaala, annagu 1 sano iyo 6 bilood baan waxaan sugaynaa madaxda. Haddii wax naga dhacaan, dee waxa weeye shacabkii baan nahay, shacabkuna dulqaad buu rabaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan noo dadaashay madaxweyne. Wixii aan noo dirtana waan haysanaa, wixii aad noo sheegtana waan kaa sugaynaa, maadaama aad tiri madaxweynuhu dhulkii waa idin siiyey, anna waa in kugu maqnaa. Intaasaan insha Allahu kaa rajaynaynaa.
Waxaan kale oo u mahadcelinaynaa madaxweynaha stateka Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ugu mahadcelinaynaa waa wax horoo dhacay iyo wax aan hadda sugayno. Markii shalay nala jebinahayey inuu soo istaago oo dadkaa warkooda uu u hadlo, u doodo, waa uga mahad celinaynaa. Inuu yidhaahdo dhulkii waa laydin dibaa laydiin dejinayaa, lacagtii canshuurta dowladda u diyaarsada uu nagu yiri si leefah na waa uga mahad celinaynaa, waana ka sugaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan leeyahay waa ku sugaynaa, dhulkiiyaana kaa sugaynaa, qoraxdii debdemisoo nala ka dumiyaana taagana, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa. Waxaa intaas raacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 4500 oo qofay ka kooban yihiin reer Debdemis, qoraxdii yayna taagan yihiin weli, meeshii aad ka jibiday taagan yihiin. Cod ma bixi karaan ilaa xaquuqdooda la dhowro. Cod ma bixi karaan, xaquuqdoodii waa lagu tuntay, qoraxday dhowran ay dhooban yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad xaquuqdooda dhowrto, alla uga cabsato oo ayaga ku tixgelido oo codkooda hesho. Madaxweynaad u tahay, intaasaanu kaa rabnaa, waana kaa sugaynaa. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, reer Debdemis aday ku sugayaan. Hadday eed la yimaadaan adaa ka mas-uula, hadday ammaan la yimaadaan adaa ka mas-uula. Wixii ay kaa sugaayeen ayay kaa sugayaan.
Marka waxaan rabnaa labada madaxweyne marka hore inaan labadaba u mahad celino una sheegno inaan nahay shacabkoodii. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo fariimihii iyo akhbaarihii aan kala qaadanaynay. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd in, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed aanan ka takornayn oo aan ka mid nahay dadka walaalka ah oo nala degan oo halkaa naga xiga, kan halkaa naga xiga, kan kaloo inta naga xiga, intuba ay dadkii nala deganaayeen deegaameyna loo sameeyey. Intaas marka madaxweynaha iyo labada madaxweyne ayaguna waa ogyihiin. Waxaan ka codsanaynaa oo weli u taagannahay waxaa weeye wixii aan ku ballannay inaan helno. Waxaan ku ballannay in dib u dejinna loo sameeyo, In wixii dee dadka walaalka laga qaaday oo dibijinta Soomaaliyeed la siiyey, wax lagu siiyey, in annaguna diyaar la nahay. Dadkan way aruursadeen wixii, akoon bay ku shubteen, waxay sugayaan inay la yidhaahdo iska ka howlgala meeshii. Intaas keliyaan sugaynaa. Aad baan madaxweynaha stateka oo meel fog ka yimid aan ugu mahadcelinaynaa dadaalka tirada badan iyo waqtiga badan uu gelinaya arrintaas. Madaxweynaha kale oo qarankana waxaan rabnaa inuu asaguna la fahmo oo sidaasoo kale asaguna dadaalkaas xaq baan ugu leenahay inuu asaguna si fiican uga qayb qaato.
Mudane madaxweyne, waxaan nahay dadkii deganaa Demdemis, dadkaasoo aad u ballanqaaday inaad dibadejin aada u samayn doonto, markhaatina aada uga dhigtay madaxweynaha stateka Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne, waxaan rabnaa wixii aad shalay noo ballan qaaday ilaa ay hadda ma hayno.